Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay halgamaagii weynaa ee Somaliland Axmed Keyse oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxkamadda Maroodi Jeex oo xukun ku riday weriye Cabdiqaadir Codey. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo xabsiga ku booqday xogahaye Ramaaxa. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Hagaa kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay halgamaagii weynaa ee Somaliland marxuun Axmed Keyse ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ducada waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale xildhibaan Carte Qaalib oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobjooga uu ahaa. Kulankan ducada ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay taariikhda uu lahaa Axmed Keyse iyo gobonnimada Soomaaliya kaalintii uu ku lahaa. Axmed Keyse ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka, waxaana qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed uga tacsiiyey geeridiisa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Wasiirada qeybta ka ah dowladda federaalka ee goobjooga ka ahaa kulankan ducada ayaana halkaasi hadaladani ka jeediyey.
Halkan maanta waxaynu isugu nimid inaynu u ducayno marxuum Axmed Keyse Axmed Xaaji Ducaale oo runtii dee sida la sheegay dhowaan geeriyooday, halgame ahaa. Markaa taariikhdiisiina waa laynoo ka sheekeeyey, waana la duceeyey oo sheekhii halkan soo istaagay wasaaradda ka tirsanaa, alla khayr ha siiye, si fiican oo ayuu u duceeyey. Inakuna insha Allahu tacaala kulligeen waan ka qayb qaadano, waa u ducaynay. Markaa munaasabadda horta muhiimadeedii waa furinay, taariikhdiisina waa laga sheekeeyey, taariikhda wanaagsan ee uu lahaa. Waxaanu rabaa inaan marka horeyse u mahad celiyo wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii wakti fiican xusay xuskii ugu weynaaye hadda intuu dhintay ducadan u sameeyey oo halkan gogoshaan noo sameeyey, intayadaan soo kaaya yeedhay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulligeen Ilaah baa ina leh, isagaynu noqonaynaa. Mudane Wasiir Maareeye, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, xildhibaan golaha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro, Xildhibaanad Aamina Cumar, Xildhibaan Biixi Iimaan ahna xogeeyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka, Xildhibaan Jaamac Askar. Waxaan rajeynayaa xildhibaanadana soo sharfay inaanan qaar ka hilmaaminaysa naga hoos bixin wada yaqaane. Guddiga odayaasha ambaashadoradii hore, ambaashadarada kale hato hadda nala jooga, diblomaasiyiinta halwadanada wasaaradda, kulligiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa fursadda tan ay nagala soo qeyb galeen diyaarinta kulankan. Dadkii kasoo shaqeeya aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadka nagala soo qeyb galay oo ay ugu horeeyaan xubnaha aan sheegay, wasiirka iyo wasaare ku-xigeenka hore iyo xildhibaanadana, aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, u qadarinaynaa. Maxamed Cumar Carte Qaalib isagaa dee aabihiis halkaanuu ku qoran yahay oo wuxuu ka mid yahay bahda wasaaradda. Marka sharaf bay noo tahay inuu noogala soo qeyb galo xafladda tan, sharaf gaara. Ujeedadan isugu nimid waxaa ugu weyn saddex arrimood.
Mid horta dhaqan bay inoo ahayd oo dadku waa dhimanayaan. Wasaaradda waxaa dhaqan inoo ahaa markii qof ina ka tirsan uu dhinto inaynu isu nimaadno, xusno oo u ducayno. Halkan waxaynu ugu ducaynay hadda ka hor oo ku xusnay Cabdiraxiim Cabdiraxmaan Caabi Faarax, oo isaguna ahaa Cabdiraxiim Caabi Faarax oo diblomaad muwalica oo adduunka laga yaqaano Soomaali ahaa. Waxaynu ka xusnay, maxaa la yihahdaa, Celaabe, waxaynu ka xusnay Suufi, waxaynu ka xusnay diblomaasiyiin ina ka dhintay iyo howlwadeenno. Marka taa dhaqankii bay ahayd oon sii wadayn oo dhaqan fiicana. Xusidaas waxay isugu jirtaa mid murugo iyo baroordiiq, siday Soomaalidu yidhaahdaana, iyo mid ah u dabaaldeg iyo xusid shaqadii fiicnayd maaragtay uu mas-uulkaasi uu dalka u lahaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Maxkamadda Maroodi Jeex ayaa xukun waxa ay ku riday weriye Cabduqaadir Codey oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Suxufi Cabduqaadir Cismaan Caseyr Cabduqaadir Codey oo ahaa tafaftiraha Horn Cable TV ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxa ay ku xukuntay 1 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland ah, taas oo ganax lacageed ah, sida uu ku sheegay qoraal uu kusoo bandhigay bartiisa Facebooka agaasimaha telefishinka Horn Cable Maxamed Ilig. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa kiiska uu ku eedeysan yahay weriye Cabduqaadir Codey waxaa soo bandhigtay maxkamadda gobolka Maroodi Jeexa. Tan iyo bishii Novembar ayuuna u xirnaa maxkamadda, isagoona maanta ugu dambeyn go-aan laga gaaray kiiska uu isaga ku eedeysnaa. Waagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ahi ee Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu xabsiga uu ku booqday xogeyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Ramaax oo muddo bil ah in ka badan ku xiran xabsi ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Kormeerka iyo isxogwareysiga xaaladda caafimaad ee xogeyaha kadib, waxaa warbaahinta la hadlay xubno ka tirsan xisbiga UCID, iyagoona faahfaahin ka bixiyey xaaladda caafimaad ee xogahay Ramaax iyo sidoo kale kulamo uu shalay uu la qaatay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya James Swan.
Inaan la wadaago warbaahinta iyo dadweynaha reer Somalilandba inaanu saaka soo booqannay xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Ramaax, oon jeelka ugu tagnay innagoo ahayn mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga uu hogaaminaya guddoomiyuhu. Aad buu wanaagsanaa moralkiisa, caafimaadkiisa, muuqaalkiisa intuba. Waanuna iswaraysannay muddaanu la joognay. Dadaalkii ku aadanaa sii deyntiisuna way socotaa, meel wanaagsan bayna maraysaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo u hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe waxay 9-kii bishan koowaad 2020 kulan muhiima magaalada Hargeysa kula qaateen wafdi ballaadhan oo u hogaaminaya wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Danjire James Swan. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysan sanadka 2020, deyn cafinta, debt relief, iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Hoggaanka sare xisbiga UCID waxa uu caddeeyey wafdiga in xisbi ahaan ay ka go'an tahay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qabsoomaan sanadka 2020-ka. Sidoo kalena Danjire James Swan waxa uu sheegay in guud ahaan beesha caalamku ay walaac badan ka qabto dib u dhacyada soo noqnoqday ee doorashooyinka Somaliland, dulqaadka ay Somaliland u hayeenna uu kasii dhammaanayo. Dhinaca kale, hoggaanka sare ee xisbiga UCID waxa uu wafdiga uu hogaaminayo Ambasador James Swan uu la wadaagay mowqifka xisbiga UCID ee ku aadan deyn cafinta, iyagoo u caddeeyey inaanay Somaliland wax dhiba u arkayn inay ka mid noqoto qorshaha deyn cafinta haddii aanay wax u dhimayn qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxa ay labada dhinac ka wada hadleen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo hoggaanka sare ee xisbiga UCID uu hoosta ka xariiqay inay Somaliland dhankeeda diyaar u tahay wadahadallada, balse ay muhiim tahay in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore loo wada gaadhay, lana joojiyo dagaalka qaawan ee xukuumadda Muqdisho ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag saaxiibada qiimaha badan oo warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xiga intaynu dib u kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.